Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa waraaqda xalay ay soo saareen Puntland ay kaga hadlayaan eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ku kalifan xilligan in ay kasoo jawaabaan, sidoo kalena eedeyntaasi waxa ay ahayd iyo qodobo kale oo taabanaya khilaafka dowladda federaalk iyo Puntland iyo eedeymaha culus ee Puntland soo jeedisay ayaan muuqaalkan kooban ku eegi doonaa. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro, channelkana subscribe saar si aan saaxiibo badan u helno. Xalay Puntland waxa ay soo saardhay waraaq ay kaga hadlayso eedeyntii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay Puntland ee ahayd in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso laga qaado duulimaadyo si toosa uga socda dalka Suudaan oo ka qaybgalaya dagaalka dalka Suudaan ka socda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay shir ay yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa eedeyn u jeediyey Puntland, waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka duulaan diyaarado taga dalka Suudaan, waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi ay qaadaan calooshoodu shaqaystayaal ka dagaalamaya dalka Suudaan oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga dalka Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay taakulayso. Wasiir Fiqi ayaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya u sheegay in ay hayaan in diyaaradaha ka taga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay tagaan dalka Suudaan, waxaana uu sheegay in waxyaabaha ay sidaan ay u baahan tahay baaritaan iyo cadeymo rasmi ah in laga helo. Eedeynta wasiir Fiqi ayaa timi xilli muddooyinka lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qaar ka mid a ay hadal haysay in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland diyaarado ka kaca ay toos uga degaan dalka Suudaan, ayna qeyb ka yihiin dagaalka dalkaasi ka socda ee ay ku jiraan ciidamada militariga ee uu hogaaminaya Burhani iyo kooxda Xamdaan ee RSF loo yaqaan oo Imaaraadka Carabtu ay taakuleynayaan. Kadib eedeyntaasi, Puntland ayaa xalay si rasmi ah uga soo jawaabtay eedeyntaasi, waxaana waraaq soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, waxayna eedeyntaasi uga jawaabeen in aysan ahayn mid sal iyo raad toona leh. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka jawaabaysa eedeynta uga timi wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi, waxa ay sheegtay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Dhinaca kale, Puntland waxa ay ka hadashay ciidamo dowladda federaalk ka tirsan oo ay dowladda federaalku sheegtay inay Puntland u joogaan ayna fuliyaan danaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay in aysan jirin ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan Puntland. Dhinaca kale, waxa ay Puntland sheegtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xun tahay guusha ay Puntland ka gaadhay dagaalka ay kula jidho kooxda argaxiso ee Daacish ee ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad ee Puntland, oo tan iyo bilowgii sanadkan dagaal adag ay la gashay Puntland. Dhinaca kale, waxa ay sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalata ciidamada dowladda federaalku ay ka qoranaysa Puntland, qeybtoodna ay dhowaan ka qoratay, ay tahay mid ay mas-uuliyaddeeda iyadu qaadayso. Khilaaf baan ayaa ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aan dabka kala qaadan Muqdisho iyo Garowe. Xiisado siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka Deni iyo Xasan Sheikh ayaa wax walba saameeyey dhinac kasta. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu saameeyey dhaqaalihii Puntland ay ka heli jidhay kabka caalamku ku taageero Soomaaliya. Sidoo kale xiriirka wada shaqeyneed ayaa gaabis galay, waxaana meeshii ugu hooseysa gaaray xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaafkooda uu soo jiitamayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Dhowrkii xukuumadood ee Puntland ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Siciid Deni oo laba kal Puntland madaxweyne ka noqday, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare Soomaaliya iyo madaxweyne Puntland noqday, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo hadda ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo saddexduba soo noqday madaxweynayaasha Puntland. Waxaa markasta la arkayay khilaafaad soo noqnoqda oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn laisugu hayana waxaa ka mid ah qaybsiga khayraadka dalka iyo sidoo kale iswaafajinta labada dastuur oo qolo walba ay keeda si gaar ah u adeegsato. Balse dadka falanqeynaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalku uu dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gaaray halkii ugu dambeysay ama ugu hooseysay.
Waxaana xilligaas dowladda federaalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii afraad muddo xileedkiisa uu gabaabsi ka yahay, iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo 5 sano iyo kalkoos oo ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasna waxaa xumaa xiriirka Puntland ay la leedahay dhinaca iyo Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamaha dowladda federaalka ayaa dad badan waxa ay ku sheegayaan in aysan dowladdu soo xaqiijin, cadeymo dheeraadana ay soo bandhigin, balse arrimo siyaasadeed ay uga gol leedahay eedeynta Puntland, gaar ahaana garoonka Boosaaso inuu ka mid yahay meelaha looga duulo dalka Suudaan oo dagaal ba'an oo xasuuq u eg sanadihii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi Suudaan. Wixii warar ay kasoo kordha xaaladda dagaalka dalka Suudaan, eedeymaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diidmada Puntlandba halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray si uu saaxiibo badan u gaaro.